Qaadaysaa.
Dee Puntland dee inaad xaqiiqada jirta dee Puntland dee waa lagu kala jabaya meeshii haddana baash ku noqonaysaa.
Ma jartan ma jartan ma rabaan eeg.
Meeshii maya Maya horta inaad ogow.
Su'aal baan ku weydiinaya, waaba iskuba biiranaaba ee Cornelo, waaba iskuba biiranaaba.
Maya meeshii bay ku noqonaysaa Dee ma rabaan dee adigu waad rabtaa oo caadi baa tahay waryaanku waa ku ogolyihin, laakiin nimanka jaacsiyaad baan aan ogolayn in Puntland lagu noqdo.
Eeg
Maxaa la samaynayaa marka?
Ii kaadi, maya, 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 ii kaadi. Warjaac Siyaad iyo Walihan waa isku mid eh, Dhulbaanta oo dhan baa Ma Karaa Dhulbaanta wada socda.
Jaacsiyaad kuma ogola. Kuma ogola Puntland.
Horta ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi. Jaac Siyaad iyo Dhulbaanta iyo waxaba waa isku mid eh. Ma jarteen meel ma u hayaa Dhulbaanto guurayo oo 500 oo teknika ah wata? Xaqiiqadaan isku sheegno. Maya, Jaacsiyaad buuna meel u hayn, Waryahan buuna meel u hayn. Dhegayso, run baan kuu sheegaya, Faarax Garaad buuna meel u hayn. Dhulbaanto wada socdaa Isaaqna ma doonayo. Isaaq warkooda ba iska raafiyo, waaba waa nimankaa kala dhammaanaba. Ma jeerteen Dhulbahanto wada socdo oo halkaa 600 oo teknika ah jiidanaya oo waxaan ku uri diyaarsan oo halkaa taagan meel uma hayo, lafihiisu uga cabsanaya. Laakiin waa sababta uu Puntland uu qaybna u leeyahay waa Puntland, qaybna uu leeyahay waa Somaliland. Waa sababta ay hore ugu kala qaybinayeen, waa sababta ay hore iskugu dirayeen. Marka qofku markuu wax ku hayo buu ku dhihi karaa, wuu ku soo dari karayaa iyo way dhici kardhaa iyo bow halkan uu keeni karayaa iyo ma dhici kardhaa inuu soo kaxay karaya iyo waxaas ma jirto. War Dhulbahanta wada socda khireerna ma rabo, ayagaa lafooda uga cararaya. Dani munaafaqadun buu la wareegayaa oo wuxuu la wareegayaa cuqdad iyo xaasidnimo. Shalayna waxba igama hor istaagi kareen, maantana waxba igama hor istaagi kareen. Dariis buu iisoo xidhay, wuu iisoo hanjabay, intaba wuu sameeyey.
Jiro maqle.
Muxuu bedelay Dani?
New Dhulbaanta Puntland iskuma raacsana, taasaa maaro loo helay si walba haddii la yeelo.
War Dhulbahanta maxaad u hay kartaa?
Qaar ba
Dhulbahanta bal meelaa gey kartid ii sheeg.
dee Dhulbaanta laba soo Dhulbaanta laba soo raraya meeshooda joogayaan, maamulka la qaybsanaya ee dowladde.
Eeg eeg Maya, Dhulbahante maxaad u hay Dhulbahante maxaad u hay kartaa?
Yaa soo raraya? Xagee loo raraya?
Bal maya, su'aal baa ku weydiiyey.
Yaa haynaya Dhulbaanta?
Dhulbahanto wada socda Dhulbahanto wada socda maxaad sii kartaa? Xaggee gey kartaa?
Dee dhulba Walaala, Dhulbahanta wax la siinayo oo gooniya ma jiraan.
Maxaad u hay kartaa? Eeg, waxaad ku leedahay jaacsiyaad baan rabin.
Dagaankooda ayay wax ku qaadanayaan.
War jaacsi, war jaacsi, eeg, inaadan meel u hay karin waxaa ku garanaysaa reer hebel baa diidan, ma qaadi kartid. Waxaa ka xishoonaysaa inaad tirahdid Dhulbahante ma qaadi karo.
Dee dee walaala waa xaqi waa cashar aan cashar cashar socday dhowr iyo labaatan sano, dhowr iyo labaatan sano bay baasha lagu fashilmay oo lagu midayn waayey.
Annaga reer eeg eeg annaga maya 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 Dhegeyso, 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 dhegeyso,
Puntland baa lagu midayn waayey reer.
Jiro saxaabo hal kaa dhahay saxaabo.
dhegeyso. Annaga ma jeerteen nama qaado, meela nama gey karo, waxna ma wada yeelan karno. Waayo aniguna inaan ku taliyaan rabaa, adiguna waxaad rabtaa inaad ii talisid. Marka isa isku keenanaa.
Dee maya, haddii lagu yidhahdo madaxweynaha Puntland ba qaado ka waran?
Iskuma keenino.
Markaad waa qancaysaa soo maaha? Nooba taliba haddii lagu yidhahdo ka waran oo madaxweyne noqo. Ah,
Asalaamu calaykum.
Ah, walaal waa ku maqlaa, isku soco, annaga ku maqle.
Haa, horta arrintan la sheegaya hadday run tahay oo soo baxday, waa nasiib darro.
Ah,
Ma maqlaysaa Jiro? Okay, waan ku soconaya. Arrintan hadday wax jiro tahay oo ay run tahay, arrintan waa nasiib darro, laakiin waxba lagama bedeli karo. Already maamulkan sharciyad buu haystaa, cidna wax kama bedeli karo. Waxaa la yiri bisadii badda ku kaadiday waxay tiri maxaa la yiri waxna kama bedeli, maceedana waana tustaa. Ani waxaan actually arkaa macoodayna tusiyaan dadka waxaa samaynaya ama waxaa ku dhawaaqaya, laana waa ayaan daro. Eeg, fiiri, waxaa laga ma yaa saqaraya walaal muudgal qofkaana. Waxaa lagaa dhaadhicinayaa maamulkii Puntland baa jirayso, iyada magaca lagama bedeli karo oo waa soo jireen oo waa kan. Adigana waxaa lagu doonayaa in jiilkaaga la maran habaabiyo oo sanadba meel madaxa loo geliyo. No, tan waxay ku timi dareen shacab, dareen shacab ayana ku dhisnaanaysaa forever life. Ama Soomaaliya oo dhan ba isla wada burburayso, dhulka isla galaysaa, ama halkaasay joogaysaa. Irsaaqada kaga maqan ee loo toogsanayo ninku hadduu madaxweyne Soomaaliya uu u tartamayo, muu shukaansada xildhibaanada micid baa ka xigta? Nin walba maxaan ku dhahdaaye, wuxuu isagu leeyahay, xirfadu leeyahay iyo cidduu shukaansan karo buu odhan karaa doorta eh. Maxay dhibaato culays oo ku haysaa? Soo xaasidnimo maaha iyo qarnigii 10 sano marka la gaadhoba 80,000 ama 800 oo qofa ka dhimato. Actually xaqiiqda la isku sheegayaa.
Marka waxaan leeyahay reer Waqooyi Bari, idinkoo waa bil Rabadaan, inagoo aan cidna ku taagtaagsanaynin, waa inaad barataan dadka jiritaankiina, inaad noolaataan.
Anu Suurey, waxaan ku weydiinayaa, ninkan Deni isagu wuxuu doonaya maamulka inuu dhiso. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u gacan dhaafay, intaas ka xanaaqsan yahay, laakiin maamulkan in la dhiso oo meeshan maamul goboleed laga dhiso waa dadko dhan baa diyaar u ahaa moogta. Isagu xataa ma diidanayn, waatuu madaxweyne Firliyo xataa ku casuumay caleemasaarkiisii, waatuu ku casuumay oo yiri imow, oo maamulka ST uu intuu isagoo kitaab u maray oo shanta gobol ee Puntland kitaab u maray, haddana uu isagii yiri wey maamulka ST waan aqoonsanahay.
Su-aal markaa makaa weydiiyaa?
Ha, 2 sano kadibna wuxuu yidhi aan isku imaano. Marka Xasan Sheekh baa kala dhex baxay.
Inaad yar u kaadi. Magaalo dhan baa jirta, gobol dhan oo kala qaaran oo majority Harti ka yahay, haddana minority ka yahay. Islaana dowlad wax fiiri, shacabku waxa ma noqdo, waxa wax noqdaa ama wax lagu noqdaa waa dowlad ama dhul saaf gareeya ama maamul. Waxa la gobolka Sanaag waxa ugu badan Harti.
Keligeeda.
Maxay tahay dadkan mudka gala marka hore, walaalayaal oo khayr lahayd siiya. Gobolkii Sanaag 100% waxaa u badan Hartiga maantana iyaga, because maamul baa lagaga xayuubsaday, ayadoo la doonayo in maxaan ku rahdaye gobolkaas si buuxda oo maamulka u noqdo. Sootuu ka doorbiday intuu Nairobi tegay in halkii Waqooyi Bari tegi lahayd, beriga Khaatumaba jirta ama Khaatuma tegi lahayd, in Somaliland haysato. Ma inaa waxba ogeyn baad inaad maxaad horta Rabadaan baa la joogaa.
Maya, laakiin maya, laakiin maya. Laakiin Maya, laakiin ha waa laakiin Janis buu siiyey. Janis wuxuu siiyey sanad iyo 4 bilood, sanad iyo maxay ahayd iyo 2 bilood, sanad iyo 2 bilood. Maxaa loo maxaa Janiska intaa la eg, dadkii oo qaxootiya oo daadsan magaalooyinkii oo gobolka Bari kusoo qaxay oo xaaladdu ay xun tahay oo sanad iyo dhowr bilood dadku ay banaanka daadsan yihiin, ee intan maamulka SC iyo intanna waa la siiyey jaanis ku filan oo sanad iyo intaas maxay u qaban waayeen wax maaragta dee maya dadka sanad
Saxaawo jiro ma jirtaa?
Jin baa ku dagaalamaya marka.
Haya, laakiin sanad iyo intaasaa la siiyey.
That's my question Horta adaan weydiinaya.
Dadku ma inay qaxooti sii ahaadaan baa doonayseen oo iska qarna iyo meelaha iska ahaadaan qaxooti dadka in la celiyo soo maaha?
Listen, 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 su'aal baa eeg, sug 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 Sug. Eeg, waxa waa ila meerayso waxa eeg fiiri Waxaa waa ila meerayso, fiiri, ma jin baa ku dagaalami lahaa dadkii ku dagaalami lahaa dad buuraha ku shubtay oo markii dambena barnaamij kale usoo degtay, ma Dhulbahanta kale ku dagaalami lahaa?
Horta su'aal biyaha horta dood.
It means waxa weeyaan wax lagu fashilmo baad rabtay, waa lagugu fahmay. Because Ceergaabo ma dego, Dhulbahanta kale ma dego.
Maya dee Dagaalka kale wuu jira dee, dagaalka kale argix iyaba cadow bay ahaayeene.
Jaw.
Kuwaas in la iska daayaan Kuwa maya kuwa in la
Dagaalkaas goormuu dhamaado laga soo kala noqdo?
Ah, maya bal waxqabadna u dhiibno inaad eray waxa waxa
iska daayo kuwa kuwaas kuwaas miyaysan cadow ahayn oo iyaga in lala dagaalamo soo xaq ma ahayn laftigooda?
War jiro waxa naga daa Waran ku hayaa nimanka
Ah, bal suurey, bal aan u dhiibno waxqabad, bal waxqabad siiya, waxqabad siidaa bal.
naga daa waxa qalbada jaban tahay, nimanka iska daaya Puntlandtana oo baaba'deen oo hoosheeda Ilaahay soo gabay. War inaad eriisu bilhamr waxaan dhihi rabaa in adeero jiro.
Tolmone, soo dhawow walaal. Salaam.
Waxqabado ma mayg baa doonaysaa? Ramadaanna weeye, maxay tahay Puntland waa baaba'day.
War in ana hadda ku shidahay dee waa miidiya talamanaga soo dhignay.
Dee maya, adigu waxaagii waqti adiga after Ramadaan, Ramadaanka marka laga baxo suuka keen, laakiin hadda maygaaga ma rabno de.
Maya, meeg ma Waayo meeg ma wato.
Maxay tahay Puntland way baaba'day? Puntland way hadda waad caytamaysaa soo maaha?
War meeg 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 ma jire wallahi. Saaka Wallahi.
Caybuu bilaabay.
War
Wallahi waxqabad Osaka, waxqabad Osaka, wallahi billahi tala waxa la igu dhaartay baa ku waa Ramadaane, waxa la igu dhaartay in Xasan uu qoslay markii Deni kelmaddaa yidhi, uu qoslay, uu la yaabay, saas uu eegay.
Caybuu bilaabay de.
Qofku markuu jabay oo uu meel walba ka jabay, waxaa ku garanaysaa hadallada ka soo baxaya. Go'aan baa lagu dulgaadhay, isagoo xirxiran oo diidan baa la soo qabtay, ciyaalkii yaraa baa la xareeyey. Denay isaga oo labada gabcood lahayo ayaa dhabarka laga dhirbaxay, ma garatay? Marka Denay inuu maanta annaga nagu soo kala jeediyo.
Bal nimanka
Tolmooni, soo dhawow, soo dhawow, soo sareeyaada.
Jiro Jiro maqle.
Waar salaamu calaykum horta. Salaamu calaykum.
وعليكم السلام. ترمان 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 وقتها هاي واحد يرادر أكا قات وحير ترمان وحير.
Rabadaan wanaagsan. Haye.
Codkana kuushaa dhegeyso, macarag siisay u cabaadayaan. Dhegeyso, dhegeyso, dhegeyso. Aw iisu annaga waxaan haynaa Puntland tan inaga dambeeyay.
Waxqabadow, Xamar dagaala ka socda, hoos lagu soo qoraya, maxaa ka jira? Waxa ma been baa?
Dhegeyso, dhegeyso,
Ayna dhihin iscasil dalka adigaa bahalka ee hantaasna dhihin iguma matalo. Anoo xuraan ahay, anoo xurahaan dhashay, anoo xurahaan dhimanaya.
Looga yaraa leedahay miyaa marka?
Fartaa loogu yeeray samata bixinta haddii aynan marnaba sidii ilmihii farta loogu yeeranayo oo markay doonaan iska tagayeen oo ay balaheen war ajandaha aad noogu yeeray maxay tahayba ay dhihi karin, naguma matalaan annagu.
Marka Sheekh Shariif iyo Saciid Cabdullaahi Deni maxaa maqlaysa? Fartaa loogu yeeray adeero. Marka naga daaya dadka farta loogu yeeraye. Waxaan ku hayaa caawa in adeero annaga haddii dowladda federaalka ee Soomaaliya aan nahay.
Iyo maamulka Waqooyi Bari inaad waa guulaysanay. Guushana waa kala nooc badan tahay, mogtahay. In Khaatumo Puntland ay ku biirto iyo in Puntland Galmudug iyo Khaatumo ay ku biirto waxaa dhow oo fudud. Anaa hadda kuu sheegaya inay Puntland hadda fiiri meeshaan Galdogo maa laa ee degiin maxaa laa nimankan Derbi Daarood caawo wadahadal u socda ayay Galmudug haddaan kuusoo dhigi haddaan waa kugu xiji karaa wadahadala u socdo ayagoo dhahay annaga Galmudug ku biirayna darna cashuur badaba siimayno. Micnaha in riwaayad laga sheekeeyo ma fiicna mugta. War Siciid Cabdulaahi Deni annaga howshiisa iyo ma rabnee in adeerow jiirow waxa waaye arrinta waxaa soo dhammaatay Laasa Qoray. Caawa waxaa lahay Sacuudiga iyo kulli lacagta way ballan qaadeen, hoolihii waa soo dhammaatay, rakiibta micnaha dekedaas in la sameeyaa la rabaa. Micnaha adduunkiyaaba isbedelaba, caawa Iiraana la weerari rabaa. Caawa jiirow erey kuu sheegay, erey qor. War adduunka waa isku dhex yaaci rabaa ninba.
Caawa ma la weerarayaa Iiraan?
Caawa hadda soo qoran wallahi, caawa dalta hadda soo qoran hadda si intaa sheegaysa Twitterka.
Waa ogahay, waa habeen hore sheegeenba inay weerarayaan.
laakiin Ha, micnaha marka ma la hubo asana waxa kulli waa dhadhaaraha. Marka haddii adduunkan isku dhacaan, dagaalkan uu dhaco, in aadan idinka
10 beri baa siiye buu yidhi, muu ka laabtay Trump?
Maya, 10-ka biri maya. Caawa kii wasiirkiisa gaashaandhigaa hadlaba saacadaha soo socda ma aqaan. Maraykanka waa gaadaan mugta, wax way gaadaan mugta. Ade maalintay sheegaan maalin ayna ku weeraraya mugta horta. Maalintay sheegaan maalin ayna kugu soo duldegayaan. Micnaha marka haddii laisku duldegane idinka marka nimankan qaylqaylaha majarteenka iyo seeqa ku duldega, annagana kuwa noo dhow ku duldegaynaa. Waanu salaamaya Allah dheer.
Guulayso, guulayso. Annaga Deni baaba soo qabanaynaaba. Tolman, soo dhowow.
Waar waan ku salaamay.
Den Ninka Xamar joogo Switzerland Deni miisan ahayn.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam.
Waar nabigeena ku saliya calayhi salaatu wassalaam. Waxaa la joogaa
Calayhi salaatu wasalaam.
Waqti sharaf badan baynu ku jiraa. Marka waxaa la doonayaa wax san in laga hadlo. Nimankan awrkiraalayaal baan anigu u aqaan, ama Dani ha ahaado, Danina waaba kan ugu daranba oo dadka laakiin shacabka ah ee masaakiinta ah ee waxaan ka naxaa nimanka danaha shisheeye ka shaqeeya u haysta inay iyaga u shaqeeyaan meeshuu doonaha ka soo jeeda, kan adeerka iyaaba ka soo dhigo. Waar nimankani dowladdii aad sharafta ku lahayd ee Maxamed Siyaad Barre, jannadii Allaha geeye, waa nimankii loo soo kiraystay ee inay waddankooda burburiyaan yaa mid waliba Etoobiya u galay si dowladnimada maantay aad googoobayseed baadhbaadhayso ee raqda ah. Nimankii adhexda ka jebiyey ayaad weli qabiil ku wadataan oo dabarka ku wataan. Maantayna Soomaali ama qaaradda sebanku ama Soomaali oo dhanba, xitaa Jabuutina ku dar, waa timir xabaaltaal oo dowlado shisheeye ayaa isku haysta, iyagiibaa u kala doodaya. Anigu intanaan qaadan, waa halkii habar dugaaga neefka ma falladh mise falladh, falladhka kale dee waa halkii daye ee libaaxow adigaa leh, falladhka kale ma falladh mise falladh mise nus falladh adigaa leh. Wixiiba waata isugu geysay oo yiri yaa qaybta ku baray ee isha cali ka lolota. Marka horta waxaanaad isku ereryanaysaan iyo oday yaroo waxaan ku idhi gebigiisuba awrkiraalaayo suud aanu isagu samaysan oo nimankii gaalada ahaa ee xitaa samaystay aanay xidhan, maalinay eventi ay isugu imanayaan oo quraato oo dee ay tahay maxay daytay VIP ya mooyaane, ayba iyagu ka saqsaqaan oo sweet panties iyo sweet shirt ka xirtaan iyagoo multi billionaire ah, ay iyagu isku soo cigcigayaan iyagoo jooga halkii maxay daytay naartaba laga afuufayay kulaylka ya oon looguba talagelinba dhulka caynkaa in dharka caynkaa lagu xidho, ee mid waliba waxaan ku idhi uu uneducatedka yahay ee aqoon aanu lahayn ee sidii dhoocilo yaryar ee foodlaya isula xisaabtama ee nin waliba uu qoorta u taagayo surka sidaa ugu leexleexiyo qabiil kale oo Soomaali ah oo isla waddankiisii oo xaggaa degan ayaan ka adkaan jiray awowgii iyo waan ka adkahay iyo waan ku duulayaa iyo waan dilayaa iyo inamo yaryaroo odayaal yaryaroo waxaan ku idhi gebigooduba yaa macawistii iyo maxay daytay guddi baaste aanu bixiyay ama jindagaaga oo iyagu caysho maalinta laba inan oo Soomaaliya ay isdilaan Oo maalintaa uu soo baxo cimaamad yaroo uskaga soo lulo, reer hebel haddaanu nahay waana la yaqaan, iyo maxay dayta inamo yaryaroo naftuba ka sii baxayso oo uu isi soo agtoobo, uu qoryo u soo dhiibo. Maalintaa uu magta qaatana ee uu soo dilay inamadaa uu ilmo kale ku soo dilana, yaa uu mag halkaa u qaato, isaguna halkaa ka gudi baasteeyo, baastada uu ka cuno. Oo waxaan ku idhi hooyadii inan kaa dhashay ama dagaalka u galay ama wixii qaranka lagu sheegayay dagaalka u galay ee dhiig joojin iyo loo waayo, oo la yidhaahdo iyadiina dibadda ha u soo bixin, qabiilada kale inagu maadsanaye, oo ha sheegin in inankaagii ama dhaawac kuu yahay ama uu dhintay, waa lagu xidhayaa haddii kale. Horta niman yahow, waxaan idiin sheegayaa, anigu waan daalay. Soomaali sidaan isu lahaa wax u sheeg. Waxanaad caawa dhan qaaw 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 qaaw, hebel baa soo baxaya. War hebel hadduu soo baxana dad baa wata. Adiga oo qabiilka la'ah maaha inaad soo saartay. Waxa soo saaraya nimankan wasladaha kala qaybsanaya ayaa maalin walba midkii danahooda fulinaya. Badahaaga waxa lagu shubaa nuclear waste baa lagu shubaa. Eg, waxaad soo degsataayood isku eryanaysaa qaad